Uu garanaya iyo cidda uu socdo iyo inuuna guul ka keenayn, laakiin waa just talk to talk weeyaan. Meeshani qorshe kale ayaa ka socda. 30 sano kadib reer baa la rabaa in god loo qodo, reerka Garxajiska la yidhaahdo. 30 sanaa ka soo wareegtay markii la shirqoole la iskugu tegay. 30 years before bay 94-kii, maantana 24-kii baa galaynaa. Waa 30 sannadood kadib baa reerkii la rabaa in la shirqoolo. Ujeeddadu waxaa rabaa Habar Jeclo Dhulbaante iskama celinaysee, waxaa la rabaa, waxaa la shirqoolayaa reerka Garxajis la yidhaahdo, oy Daarood 1000 kilomitir ka badan wada degan yihiin, oy family yihiin, oy qoys yihiin, oy isku dhalaan oo isdhex degan yihiin baa rabaa in dab la geliyo. Waayo reerkan sidii kale waa looga adkaani waayo. Kursigiina maanta haddii uu dhaco vote, iyaga ayaa helaya, oo taasi laa qubaar caleyha, cid walba ay ogtahay 90%. Marka reerkii baa rabaa god in loo qodo. Marka scapegoat baa la idhaahdaa, waa loo beenguurayaa. Habar Jeclaale dagaal baan galee, Garxajis oo soo gala. That means 1000-kaa kilomitir ee Daarood iyo Garxajis wada degan yihiin in dagaal laga ridaan rabaa, oo reerkan xaggaa loo jeeda Garxajiska la idhaahdo. Waa shirqool loo samaynayo reerka Garxajiska la idhaahdo. Iyaguna way garanayaan oo sidaa dagaal ku gali maayaan. Carabtu waxay tiraa: "Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihi." Godkii ay u qodayeen Garxajis iyagaa ku dhacay, oo adiga arkaya guri tuulooyinkoodii iyo iyagiiba laga qabanayaa. Wixii noolna dabada laga toganayaa, wixii dhintana wixii kalena way yaacayaan. Oo maxaa qolad maxaa Macaawisley ciidamadii baa waxba ka qaadi waayo oo la qabsado, gebigowga la cunay oo nibirin liqay. Markaasay leeyihin: "Macaawisley baan ku imanaynaayo, qabiil ahaan baan u dagaalamaynaa." Oo qolo ahaan idinkoo u dagaalamayo, qaran ahaan u dagaalamaya, waxba ka qaadi weydin, laakiin waxaanad shirqoolaysaa oo reerka Garxajis la yidhahdo. Laakiin reerka Garxajis la yidhahdo fool by nature maaha doqmo aad sidaa dagaal ku gelin kartaan, oo 1000 kilomitir oo degan yihiin inuu dagaal ka dhacaa doonayso oo islaayaan oo dagaalkaa kusii jeestaan. Sababta ah waxaa muuqata in arrinku sidaa yahay. Hadalkii ka soo baxayay ninkii wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku hadlayay hunqaacay, yani wax caabuq buu afka ka sii daayay. Wuxuu ku hadlaya waad arkaysa, waa Garxajis wuxuu u jeeday. Odayga 90 jirka waa niga dadkii wuxuu fasaxa baan geliyey, waa kuwii dagaalkii 94-kii horkacayay ee reerka Garxajiska dagaalka ku hay. Muuse Biixina waa ninkii lahaa: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye." Halkii bay kusoo noqday Garxajis, isagoo sidii ka xoog badan buu yimiday. Marka in la shirqoolo rabaa Daarad laga horgeeyo, taasina ma dhacayso. Ta kale waxaa dhaca marka ay dagaalada galaan reerkani identity crisis wax la idhaahdo, yani waxay yihiin baa khalal ku dhacaa. Berigii dagaalkii sokeeye waxay noqdeen Binu Axmed iyo Binu Haashim, oo annagaaba la noqonay walaal, oy noqoneen Binu Haashim iyo Binu Axmed. Waa dagaalkii sokeeye. Kadib Yuhuud bay noqdeen, inay Cagaar marku qabsadeen Yuhuud bay noqdeen. Kadib waxay noqdeen Dir, kadib waxay noqdeen Irir Samaale, maantana waxay noqdeen Oromo. Intaasi oo waxay jira weeyaan, waa identity crisis baa dhacaya. Markaa waxa weeyaan waa qabiil aan deganaashadiisa loo qoon weeyaan. Mar kastoo wax dhacaan waka waad arkaysaa, kolba qabiil baa lagu biiraya. Maanta ugu darnada waxay ku biireen Oromo. Oromo oo ah qaybta Kiristanka, waa Orthodox baa la yidhaahdaa, waa diinta Kiristanka ta ugu adag weeyaan xagga midigta xigta. Waa Orthodoxku wuxuu ka yimid dalka Greega, dalka Serbiya iyo dalka Ruushka, intaasay ka jirta Orthodox, iyo Etoobiya. Ragga diinta Orthodoxka haystay ku biireen waa naf ay Daarood ka qaadeen, cabsi ay ka qaadeen hadalkii Garaad Jaamac ay ka qaadeen bay kolba reer gelinayeen. Dir bay noqdeen, oo Dir marka ay noqdeen ina Cagjar bay ahayd markii madaxweynaha noqdeen, Dir bay noqdeen, oo anigii ogaa wixii dhacay, Dir bay noqdeen. Haddana Irir bay noqdeen, oo kii odagii Hooley baa u yimid. Marka identity crisisna uu ku dhacaa markaas. Idan waxaanay ku socdaan baa waxa jira maaha, waa majhuul, waa waxay ku socdaan lama garanayo. Laakiin iminka waa failure, oo waayo wixii way adkeysani kari waayeen raggii hogaaminaye. Cadhadii iyo xumaantii ay Garxajis u qabeen way adkeysani kari waayeeno. Xalay waxa afkooda afkiisa ka soo baxaya ninkii waa ninkii maqlayay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, xumaanta iyo cadhada uu ka qabo reerka uu ka qabo. Doorashaa rabnaa, doorasho kursi waa lagu helaa, doorasho waa la ogyahay, laakiin kursiga dhig. 99% Garxajis baa guulaysanaya, laa qubaar caleyha. Taas adiguna waad ogtahay, Ilaahayna ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Laakiin xumaan baad de ku haysa, cadhadii weli maad ciil bixin. Ciilkii aad 94-kii aad Garxajis u qaadeen baad ilaa imika ku haya.
Laakiin reer sidaa aad loo gelin karo oo god loogu ridi karo oo dabin loo qooli karo maaha Garxajis, oo iyagoo 1000 kilomitir la dega Daarood dagaaladooda afka loo gelin kara maaha. Laakiin idinka idin taallaa ee ka dabaasha. Reer hebelow, qabiilkii reerkii aad sheegayseen, qarankii wixii qabiil buu ku dambeeyey. Macawisley, reer walba reer hebel ka soo qayb gala, reer hebel ka soo qayb gala, halkaasaad ku dambayseen. Labadii reer ee galbeedka deganaa ee mayeedhaanka ahaa iyagu, ee dhibanayaasha ahaa iyaga, iyaguna way ku jiraan sheekada. Reerkii Ciisaha la odhan jiray iyaga waxaa la yidhi shir gala, oo shir bay galayaan. Shirkaana waan ognahay waxaa ka soo baxayo haddaynay isbedelin. Waxaa ka soo baxaya Daarood baa waxaan taageeraynaa, Macawisley baan noqonaynaayo, waxaan taageeraynaa Somaliland baan taageeraynaa baa ka soo socota, iyo in lagu dhifto reerka jaarka ah. Intaasaa ka soo socota, wax kale kama soo socdaan. Waan sugaynaa waxay yidhaahdaan, waan sugaynaa. Laakiin waxay ila tahay inay afar jaxaas oo Hargeysa joogaay ay shirqoolayaan, ay halkaa ku xeraysteen oo odhan doonaan magaca Ciise annagoo taageerayna Somaliland. Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, fractions bay u kala baxday, qabiil qabiil bay u kala baxday, Macawisley bay noqdeen. Idinku wax noqdoo meel istaaga. Maxaa idin daba dhigay? Soo ninkii ogaa wixii dhacay afar iyo dagaalkii sokeeyey ee ku biirneen noqonay Binu Axmed. Halkay maanta marayaan? Oromay marayaan. Oromana idinku jaar baa tihiin, wanaagna idinkama dhexeeyo. Halkaasay marayaan maanta qabiilkoodii. Saad u taageeri kartaa adigu markaa? Waa meelka dhac weeye. Qoladii kale abtiyaasha ee Samaroonkuna iyagana markay kululaadaan ee cadhadu ka buuxsanto ee laga boqo inay qaraxaan ayaa waxaa loo dhigaa dhagax baa meel loo dhigaa. Markaas dhush hoos bay u degaan, dhagax baa loo dhigaya. Beri bay sidaa oo kale iminka u kululaadeen, Lughayaa loo dhigay dhagax, la yidhi halkanaa la idinka dhigsayaa seaport, lacag soo ursadoo dhista. Dhagaxii halkiibuu ku burburay, eroded buu noqday, uu baaba'ay, ciiddaa cunta, dhagaxii ma jiro. Boorama 20 dhagax baa loo dhigay oo airportka loo dhigay, sidaasay ku qaboobaan. Ninkii dhega weyne ee yidhi dadkaygaan la dareenahay waa la eriyey, waxaa loo keenay buuni. Samaroonkii waa la soo uriyo, reer walba intuu dibadda usoo baxo wuu caayaya dadkooda dibadaha ku nool ayay aflagaadaynayaan oo caayayaan. Anaga arkaya Samaroon dhagaxaasaa lagu qaboojinaya iyaga. 2 sano, 3 sannadood dhagaxaa la dhigay bay eeganayaan. Dhagaxaasi markuu burburo ee la waayo ayay dib u soo cadhoonayaan, haddana u soo kacayaan. Laakiin abtiyaalow, meeshan waa lagu kala tegey. Wax Somaliland la yidhaa ma jirta, fractions bay noqday. Dadkan Daaroodkana ha aflagaadaynina. Qaar baan arkayna soo fadhiista halkan Daarood u hanjabaya. Daarood waa Daarood, Daarood waa quwad Soomaaliyeed oo aan la jebin karin, la liicin karayn, oo cidna waxba ku samayni karin weeye Daarood. Marka ha xumaynina, ha aflagaadaynina. Sidoo kale tolkay aniga waxaan leeyahay, waryaana laydin dirin, laydin aflagaadayn amba halkaa intaad soo fadhiisataan Daarood waxaa ka sheegina. Daarood waa kii innaga waxay naga dhiga weeyaan, dowladda Jabuuti raggii noo sameeyey weeyaan, kuwa kula dagaalama weeyaan markaad Cafarta la dagaalamayso. Soomaalinimadu dadkay ku weyntahay weeyaan. Daarood family baa noo wada dhalanay, qof kasta way naga xigaan Daaroodku. Harti waan la dhalanay oo laba walaalahayna kala dhalay, Faadumo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye, walaal baa nahay. Yaana afka laynoo gelin kelmad xuniyeen innaga inaga iman. Dagaal innaga kuma qaadi karno waxaanan wanaag ahayn.